أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اجعل صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 63aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bilaabmi doonaa aayadda 92aad ee Suuratulkahfi. Waxaynu ku sugnayn oo ku guda jirro ka hadlaynay taariikhdii Dulqarnayn, ninkii safarka badnaa ee boqorka ahaa, caadilkana ahaa, muslimka ahaa. Waxay yidhaahdaan culimmada taariikhdu, ninkan Dulqarnayn wuxuu ku beegnaa intii u dhaxaysay labada nebi ee Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Moxamed. Taariikh ahaan meelahaasuu dhacayay. Waxaan u haystay diinta Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo markaa dee shaqaynayso xaq aha. Markaa Dulqarnayn boqor caadila buu ahaa, sida Ilaahay inooga warramay. Saddex safaroo dhaadheer buu galay, caalamkana towxiidka iyo islaamnimada ayuu ku faafiyey. Markaa safarkiisii saddexaad iyo wuxuu kala kulmay ayaa casharkeenna caawa uu ku saabsan yahay, qayb ahaanna aynu hore uga soo hadalnay xalay. Wuxuuna ku saabsan yahay nimanka la yidhaahdo labada qabiil ee Ya'juuj wa Ma'juuj la yidhaah. Magacooda haddii alifka la taago Yaajuuj wa Maajuuj la yidhaahna waa caynka, waa loogu dhawaaqaaye. Labadaa reer ee Ya'juuj wa Ma'juuj oo adduunyada dadkii ay jaarka ahaayeen fasahaadin jiray iyo siduu adduunyada uga ooday Dulqarnayn, taariikhdeeda ayaynu joognay. Waxaynu waxoogaa ka hadalnay maxay yihiin labadan qabiil ee Ya'juuj wa Ma'juuj la yidhaah, ma jin baa mise waa insi? Sida ay ku caddahay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistuba waa bini aadmi weeyaan, waa tafiirtii Nebi Aadan bay ka joogaan. Qowmkan Ya'juuj wa Ma'juuj si aada iyo aada u badan baa looga hadlay. Hadalka laga hadlayna axaadiis saxiixana way leeyihiin, axaadiis xasana bay leeyihiin, qaar daciifa bay leeyihiin, axaadiis mowduucoo la been abuurtay bay leeyihiin, intaba waa lagaga hadlaa. Laakiin guniya gebagebo qowmkani inay bini aadmi yihiin oo weliba wejigoodu uu waxoogaa dib u riixan yahay, sankooduna uu yaro yacni hoos u gaaban yahay, oo uu nebigu yidhi waxaad mooddaa wejigooda in madaraq lala dhacay oo yaro xoogaa hilibkoodu muruqii ay ku leeyihiin wejiga, ayuu nebigeennu tilmaamay xadiid saxiixa. Xalay baynu ka warrannay inay qaaraddan adduunyada inagula nool yihiin, in la arki karana wax ma aha laysku xujaynayo oo Ilaahay mucjisaadkiisay ka mid tahay quruuntii ugu taranta badnayd ee Aadam ka farcantay ee mufsidiinta ahayd in maanta iyadoo tiknolojiga bini'aadmigu uu meel fog gaadhay haddana inay soo kormeeri waayaan oo warkooda ay ogaan waayaan waa mucjiza min mucjisaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa awoodaha Ilaahay. Sidaa uu Ilaahay inooga qariyey makhluuqa jinka ah, yay dhici kartaa makhluuqa Ya'juuj wama'juujna maanta inaynaan heli karin oo diiradaheenna iyo satelliteskeennu inaanay waxba ka ogaan karin. Waa suurtagal. Xalay baynu waxoogaa ka hadalnay arrimo kuwaa la mid ah casharkeennii xalay. Haddaba aynu gudagallo safarkii Dulqarnayn oo uu xagga waqooyiga aaday iyo wuxuu kala kulmay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: humma dabadeedna atbaca Dulqarnayn, Dulqarnayn wuxuu raacay sababan, xeelado iyo dariiqyo u sahla inuu socodka iyo safarka uu wadi karayo. Sabab waxa weeyaan xadhko iyo wax un uu isku xidhxidhayo, farsamooyin buu raacay oo safarkiisu uu sahlanaan karo. Safarkii markuu u dhaqaaqay wuu socday, wuu socday, xataa idaa balaqa, ilaa jeer uu gaadhay, bayna asaddayni, labada gebi dhexdooda. Waa laba buurood oo aad mooddo in qayb laga dhex saaray, labadoodii gebina ay isku beegan yihiin, dhexduna ay waddo ballaadhan tahay. Sadi waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan biyo xidhka ama wixii yacni derbi adag ah. Xataa idaa balaqa, jeer uu gaadhay Dulqarnayn bayna asadayni, labada gebi ee waaweyn inta u dhaxaysa. Markuu halkaa gaadhay, wajada wuxuu helay min duunihimaa, labadaa gebi sokadooda, labadaa gebi intaanu gudahooda gelin inta ka sokaysa wuxuu kula kulmay qowman, qowm buu halkaa ugu tegey, laa yakaaduuna, aan ku siganaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadalka. Dad aan luqo kaleba garanaynin oo adduunyada ka takooran oo aan luqooyinka aadamaha iyo dhexgalka bini'aadmiga aan lahayn ayuu halkaa ugu tegey. Markii uu u tegey ayay fahmeen ninkan quwadda uu wato iyo awooddiisa iyo farsamadiisa iyo tiknolojigiisa. Markii la isfahmay waxay leeyihiin culimmadu waxaa suurtagala inuu tarjamaan labada luqo garanayay inuu helay ama Ilaahayba uu u fududeeyey fahamka luqooyinka. Way wada hadleen Dulqarnayn iyo qowmkii halkaa degganaa, cabashooyin bay u soo gudbiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, inna Ya'juuja, nimanka Ya'juuj la yidhaa, wa Ma'juuja, iyo reerka Ma'juuj, labadaa qabiil, mufsiduuna fi lardi, uunkan iyo dunidan way fasahaadinayaan iyo dhulka. Fahal najcalu laka, ma kuu samaynaa, ma kuu yeellaa, laka adiga, kharjan, mushqaayad? Waa adigan tiknolojiga iyo cilmigan iyo qalabkan iyo awooddan wato ee yani aada ku safrayso ee cilmiga badan aada gaadhaye, ma kuu samaynaa kharaj iyo abaal iyo lacag, calaa an tajcala, oo aada noo samayso beddelkeeda aada naga siiso oo aada noo samayso, baynanaa, annaga dhexdayada, wa baynahum, iyo qowmkaa Ya'juuj wa Ma'juuj dhexdooda, saddan, gidaar, hal gidaara adduunkana aan iska bixinna nagu caawi oo noo dhis. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa makannii, wuxuu ii mulkisiiyo gacanta ii geliyey, fiihi dhexdiisa Rabbii, rabbigaybaa, khayrun ka wacan waxaanaad iigu ballanqaadaysaan. Waa ixsaan. Fasahaadka arlada inaan ka qabtano waa cibaada, adduun idinkaga qaadan maayo, sababtoo ah Ilaahay mulkiga uu isiiye iyo hantidaan haysto baa tiina ka badan, waxba idinkama baahni. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa makannii fiihi, wuxuu Ilaahay imakamiyey ee gacanta ii geliyey rabbi, rabbigaybaa, khayrun ka sita Waxaa idinku ii sheegaysaan ay siinaysaan keliya. Fa aciinuunii, igu caawiya, biquwatin, dhallinyaradiinna halkan joogtee ciidan iiga dhiga. Waxaan idin rabaa inaad idinku xagga xoogga uun iga caawisaan, anna xagga farsamada ayaan idinka caawin doonaa. Fa aciinuunii, igu gargaara, biquwatin, xooggiinna igu gargaara. Ajcal, waxaan samayn doonaa, baynakum, dhexdiinna, wa baynahum, dhexdooda, radman. Idinku derbi yar baa iga codsateene, gidaar adag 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 oo ka qara weyn sadiga ayaan samayn doonaa, oo sadiga iyo radmigu way kala qaran wen yihiin. Gidaar qara aad iyo aad u waasaca leh baan idiin samayn doonaa, ee idinku xagga gacanta iyo xoogga iga caawiya. Halkan waxaad ka fahmaysaa marka maskaxdu ay shaqaynayso ee maamulku uu wacan yahay inuu maamulku guusha ugu badan shaqada uu ka keeno. Waxay yidhaahdaan qoladan managementka iyo maamulku, haddii shirkad la dhaqaajinayo, 95% guusha waxaa keeni kara maskaxda maamulaysa. Maalka iyo materialku macno weyn ma sameeyaan haddaan maskaxdu aanay baraarugsanayn. Bal u fiirso Dulqarnayn, wax allaaliya wuxuu isagu geliyey ma jiro oo aan maskaxda iyo maanka iyo maamulka ahayn. Wuxuu yidhi, dhallinyaradiinna ii keena. Waa loo keenay. Biraha halkaa yaallana ii soo jarjara. Waa loo soo jarjaray. Dhuxusha halkaa taallana ii soo qaada. Waa loo soo qaaday. Naxaasta meelaha iska daadsanna ii dhalaaliya. Waa loo dhalaaliyey. Birihii buu yidhi, isduldhurdhiya sida labanka iyo jaajuurka. Labanadii wuxuu ku dhex guray dhuxul, dabadeedna wuxuu ku rakibay qalabkan lagu buufiyo dabka. Dhuxushii buu dab qabadsiiyey. Markaasuu yidhi, haddaba buufiya. Way buufiyeen. Waxaa isqabsaday birihii markay dhalaaleen, ay casaadeen oo dabkii waa aad iyo aada u shidmay, ayaa bir waliba birtii kala qabsatay. Markay birihii is adkeeyeen oo birihiina ay naar noqdeen, ayaa naxaas uu dhalaaliyeyna dusha uu kaga shubay. Wixiiba waxay noqotay hal bir oo keliya isku taalla ayuu meeshiiba ka dhigay. Wixii ay iyagu haysteen ay maamulan kari waayeen buu isugu dubariday. Wuxuu yidhi, aatuunii, ii keena, zubara alxadiidi, jamcu zubra, zubra oo qidcad ama gobol ah ayaa zubar lagu jamciyaa. Gobollo oo bir ah ii soo jarjara. Haya bay yidhaahdeen. Isduldhigdhiga buu yidhi. Way isduldhigeen. Xataa idaa saawaa, ilaa uu simay, bayna asadafayni, labadii gidaar, labadii buurood gidaaradoodii ayuu ku sarjaray dhismihii. Birihii buu isduldhigdhigay. Xataa idaa saawaa, ilaa uu simay, bayna asadafayni, labadii gebi ee labada buurood buu ku sarjaray dhismihii uu waday. Markii uu ku sarjaray ayaa wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi Dulqarnayn, anfukhu. Buufimooyinkan kabatoluhu uu birta ku buufiyo markuu dabka shidayo oo waaweyn buu u sameeyey. Yihi, ku buufiya. Way ku buufiyeen. Anfukhuu, buufiya oo yacni dabayl ku fura. Xataa idaa jacalahu naaran, ilaa meeshiiba ay naar isla wada noqotay. Xataa idaa jacalahu, ilaa uu ka yeelay gidaarkiiba, naaran, dab buu noqday gidaarkii. Qaala, markaasuu yidhi, aatuunii, ii keena, ufriq, waxaan ku afgembiyi doonaa, calayhi, gidaarka, qitran, naxaas la dhalaaliyey oo aan doongad uga dhigi doonaa. Sidii buu yeelayoo birihii oo naar ah ayuu naxaasna uga dhigay sibidhkii dusha. Way isqabsatay. Markii uu gidaarkii dhisay baa wuxuu yidhi, famastaacuu, ma awoodi doonaan nimanka Ya'juuj iyo Wama'juuj laydhaah, an yadharuuhu, inay soo fantaan oy dusha u soo baxaan, ma kari karaan. Laba sababood: derbiga oo aad iyo aad u dheer iyo derbiga oo siman oo meel la qabsada aan lahayn. Teeda saddexaad, ma soo fuuli karaan waa kow. Wama stataacuu, ma awoodaan, Lahu gidaarka naqban inay dalooliyaan. Ilaahayna warkaa uu Dulqarnayn yidhi wuu ku rumeeyey oo ma odhanin waa la daloolin doonaa. Qur'aan bay noqotay warkii Dulqarnayn uu inoo sheegay, Ilaahayna wuu ku waafaqay. Sida markaa aayaddan Qur'aanka ka cad, nimankaa Dulqarnayn, nimankaa Ya'juuj wa Ma'juuj la yidhaahdo, awood ay gidaarkan ku dalooliyaan Ilaahay ma siin doono. Marka uu gidaarkani dumayana cilmi Ilaahay baa lagu duminaya, awoodda Ilaahay mooyaane iyagu waxba kama tari doonaan. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, haadaa shaqadani raxmatun min rabbi, waa naxariis xagga Ilaahay ka ahaatayoo nimankaa mashkiladda iyo dhibaatada badan adduunka ku abuuri lahaa ayuu Ilaahay ii soo diray, derbi baan ku ooday, waana naxariis Alle. Fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu rabbi, yabooha Ilaahay markuu yimaado, jacalahu wuxuu ka dhigi doonaa hu oo gidaarkana dekkan, wuu burburin doonaa oo Ilaahay baa intuu burburiyo ayuu dhulka la simi doonaa. Wa kaana wacdu Rabbii xaqaa, Ilaahay ballanqaadkiisuna xaq weeyaan. Ya'juuj wa Ma'juuj waxay ka mid yihiin, sidaan xalayba sheegnay, calaamadaha waaweyn ee 10-ka ah ee saacata alqiyaamaha ka soo horreeya. Alcalaamaat alkubraa baa la yidhaahdaa. Dajaal iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo nimanka Ya'juuj wa Ma'juuj saddexdaasi way isxigaan oo saddexdaasi way isa soo gaadhi doonaan. Laba shay iminka inooma muuqdaan. Ciisena waan ognahay halkuu jiro. Ciise Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey samada, halkaasuu maanta ku nool yahay. Ambiyada Ilaahay waxaa maanta nololi ku qoolan tahay waa Nebiyullaahi Ciisa. Ilaahay baa rafciyey, hadhowna wuu soo dejin doonaa Baytulmuqadas, maxaanku idha, waxaan u jeedaa meeshan Dimishiq la yidhaahdo ayuu ka soo degi doonaa, iyada oo Mahdigu markaa uu ummadda islaamka u talinayo. Markuu soo dego ayuu Mahdigu horu marinayaa Nebi Ciise oo yidhi natuki waa ka diidi doonaa. Meel masaajida oo minaarado dhaadheer le buu nebigu yidhi, halkaasaa isagoo madaxiisa biyo ka da'ayaan ayuu ka soo degi doonaa, malaa'igna ay garbaha ku wadaan. Jamicii muslimiinta ayuu la tukan doonaa. Markaa Nebiyullaahi Ciisa iyo nimanka lagu yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj iyo ninka lagu yidhaahdo yacnii ninkan maxaanku idhahdaa isha Dajaal Cawar. Dajaal Cawar maanta wuu nool yahay, sida axaadiis saxiixa nebigeena uu kaga warramay. Dajaal Cawar zamankii nebiga waa noolaa, wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam meel bad ah buu ku xidhan yahay, meel bad ah ayuu ku xidhan yahay, halkaasaanu ku nool yahay isaga iyo daabadduba, isaga iyo daabaddu halkaasay ku nool yihiin. Satallaydada caalamka iyo cirbixiyeennada duniduna ma oga mana arkaan. Marka wakhtigiisu gaadha buu silsiladda soo goosan doonaa. Waa mucjisooyin wada qayba oo aynaan innagu faallayn karaynin, inaynu Ilaahay awooddiisa u dayno mooyaane. Marka ninkaa lagu yidhaahdo Dajaal Cawar wuu nool yahay, mana aragno, baddana waa meel badda, wuxuu joogaa meel jasiirada. Nimankan Ya'juuj Ma'juujna qaaraddan aynu ku noolnahay bay inagula noolyihiin caalamka dunida iyo kowkabkan, haddana ma arkayno. Nebiyullaahi Ciisena samaawaadkaasuu ku maqan yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, mar allaaliya marka wakhtigu gaadho derbiga waan duminaynaa. Khabarkaana waxaa inoo soo gudbiyey Dulqarnayn. Dalqarnaynna khabarka waxaa u tabinaya ambiyada Ilaahay ee markaa la noolayn. Wuxuu yidhi markaa Dulqarnayn, qaala haadaa raxmatu min rabbi, arrintan aan samaynay iyo derbigan la dhisay waa raxmad Ilaahay uu la doonay aadamaha intooda kale. Fa idaa jaa'a wacdu rabbi, markuu ballanqaadka Ilaah yimaadana, jacalahu wuxuu ka yeeli doonaa gidaarka dekan wax burbur ah. Wa kaana wacdu Rabbii xaqa, wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahayna waa run. Ilaahay markuu waxau ka warramayaa haddii qiyaamihii dhacay iyo sida bini aadmigu ay isu dhex qaadi doonaan ee sida mawjadaha ay isu dhex muquuran doonaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay wuxuu yidhi wataraknaa, waannu ka tagnay, xaal bacduhum barhkoodba bini'aadmigii yowma-idin maalintaas yamuuju uu dhex qaadayo fii bacdin, bacduhum barhkoodba yamuuju uu yowma-idin maalintaa yamuuju uu dhex mawjadaynayo fii bacdin barhka kale. Qolana xagganay ka iman, qolana xagganay ka tegaysaa, waa la isdhaafdhaafayaa, waa la dayoobayaa, jiha allaaliya jiha loo socdana la garan maayo. Mawjadiba mawjad bay dhaafi doontaa oo mawjad bini'aadmiga koox kooxa baa sida mawjadaha isu dhaafi doona. Wa nufikha fi suuri, goortaasaa la afuufay suurtii. Fa jamacnaahum, waan soo kulminnay khalaa'iqdii iyo bini'aadmigii jamcan kulmin. Wa caradnaa jahannama, naartii jahannamana waan soo bandhignay baa Ilaahay yidhi yowma-idin maalintaa lilkaafiriina gaaladii cardan bandhigid. Naartiina waxay dhinac taagantoo loo soo bandhigay intii gaalada ahayd. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Naartaa dusheeda iyagoo jilbaha u dhacsan baa halkaa xisaabta lagaga qaadi doonaa gaalada. Wa caradnaa, waan u soo bandhignay jahannamo naarta la yidhaahdo yowma-idin maalintaasaan soo bandhignay lilkaafiriina gaalada cardan bandhigid. Gaalada naarta loo soo bandhigayaa Ilaahay sifaalahooda wax inooga tilmaamaya. Gaalada Ilaahay naarta wehel uga dhigaya dhinaceeda iyo agteeda lagu xisaab marin doonaa aladiina waa kuwa kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in, indhahooda dabool baa saaraa can dikri, marka Ilaahay xuskiisa la eegayo iyo aayadaha Ilaahay dhab umay arki jirin. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna samca, may kari karaynin markay ifka joogeen inay maqlaan xaqa. Laa yastatiicuuna samca, ma maqli karayn. Labadaa Ilaahay awoodood ee uu siiyey gaalada intay ifka joogeen labadaba umay isticmaalin sidii xaqa ahayd. Indhahooda waxaad moodaysay khitaa iyo dabool inuu saaran yahay xagga dikriga iyo xuska Alleh ay ka sii jeedaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna samca, inay innaba u sabraan oy dhegaystaan xaqana may kari jirin, dhagahay faraha gelin jireen. Afa xasiba aladiina kafaruu, afa xasiba ma wuxuu mooday aladiina kafaruu kuwa gaaloobay an yattakhiduu inay ka dhigteen cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokaday ay ka dhigteen awliyaa'a kuwa u gargaara. Ma taasay moodeen an tanfacuhum inay anfici doonto? Ma dad baa waxay u haystaan addoommo ay ilaahyo ka dhigteen hadhow inay manfaco gaadhsiin doonaan? Ma dhici doonto. Afa xasiba ma wuxuu mooday aladiina kafaruu kuwa gaaladii ma waxay u haystaan an yattakhiduu inay samaysteen cibaadii addoommahayga inay ka dhigteen min duuni aniga sokaday awliyaa'a kuwa maamulo u gargaara ay ka dhigteen an yanfacuhum inuu anfaci doono wilaayatuhum, wilaayadaa ay samaysteen inay anfici doonto miyuu mooday? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala innaa annagu baa Ilaahay actadnaa waxaannu u diyaarinay jahannama, naarta jahannamaa sugaysa lilkaafiriina gaaladay diyaar u tahay oon u diyaarinay nusulan degsiin martiqaadka ugu horreeya waxaannu ku casuumi doonaa naarta jahannamo gaalada. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hal nunabbi'ukum dad yowma idinka warrannaa bilakhsariina acmaalan, kuwa ugu tacabka xun ee tacabkoodu ba'ay ee dadaalkoodii aanu macno u samayn doonin warkooda ma idin siiyaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow dad yahow, hal nunabbi'ukum ma idinka warrannaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan acmaalan xagga camalka iyo tacabka. Aladiina waa kuwa dalla uu habaabay sacyuhum dadaalkoodii filxayaati addunyaa, intay adduunyada joogeen dadaalkoodii meel cidlo ah ayuu ku shubmay. Wa hum iyagu haddana iyagoo dadaalkoodii ambaday yaxsabuuna waxay la tahay oy moodayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan, camalkani inuu wanaagsanyay bay haddana moodayaan. Camal aan manfaco lahayn oo ay haddana isku dhabarjabiyeen bay faa'iidadiisa sugayaan. Ninka sanam caabudayaa wuxay la tahay sanamkaasi inuu Ilaahay agtiisa ka shafaaco qaadi doono. Midka Ciise caabudayaa waxay la tahay cibaadada Ciise inay wanaagsantaho Ilaahay agtiisa laga ogol yahay. Midka cadceedda caabudayaa waxay la tahay Cibaadadaasi inay mashruuc taho ay hadhow anfici doonto. Cibaadada ay sameeyeenna tacab iyo hawl ayay ku haysaa, haddana wax allaaliya wax manfaco ah ma heli doonaan. Aladiina waa kuwa dalla uu habaabay sacyuhum, dadaalkay wadeen iyo cibaadadii ay ku jireen, filxayaati addunyaa, nolosha adduunyada intay noolaayeen tacabkoodii wuu lumay. Wa hum haddana yaxsabuuna, iyagaasi waxay u haystaan, annahum iyagu yuxsinuuna suncan, inay farsamadoodu wacan tahay ayay la tahay. Ulaa'ika kuwa sidaas aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, waa kuwa ka kufriyey, ka gaaloobay Ilaahay mucjisaadkiisa iyo aayaadkiisa, waa kuwa ka kufriyey. Wa liqaa'ihi, la kulanka ay Ilaahay la yeelanayaan, waa kuwa ka kufriyeen rumaysnayn. Fa xabitat acmaaluhum, camalkoodiina wuu burburay, wixii ay sameeyeen wuu ka burburay. Falaa nuqiimu lahum, u yeeli mayno, u joojin mayno, lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, wasnan, wax qiimo iyo miisaan Ilaahay agtiisa ku yeelan maayaan. Wax karaama iyo wax sharafa Ilaahay u joojin maayo oo Ilaahay u yeeli maayo kuwa camalkoodii meel cidlaa uu ku soo lumay ee Ilaahay khayrkii caabudi jiray. Falaa nuqiimu lahum, u oogi mayno, u taagi mayno, lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wasnan, wax miisaano yeelan maayaan. Daalika jazaa'uhum jahannamu bimaa kafaruu. In la qiimo rido oo Ilaahay agtiisa ay ku sharaf beelaan, daalika arrinkaasi waa wixii ay kasbadeen. Jazaa'uhum jahannamu, arrinkaa ay sameeyeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ay ilaahyo kala caabudeen, sidaa darteed jazaa'uhum abaalkoodu wuxuu noqday jahannamu, naarta jahannama ayaa abaalkooda noqotay, bimaa kafaruu, sababto ay tahay inay kufriyeen. Waitakhaduu aayaati, aayadahay aan ambiyada u soo dhiibay baa Ilaahay yidhi, ittakhaduu waxay ka dhigteen aayaatii, aayadahaygiina, wa rusulii iyo ergadii rusushaan soo diray labadiiba, husuwan, way ku cayaareenoo dheeldheel bay la noqdeen. Ilaahay aayaadkiisiina may karaamaynin, ambiyadii Ilaahayna may karaamaynin, labadiiba inay ku ciyaaraan ayay ka dhigteen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay rumeeye camal wanaagsan la yimid, kaanat waxaa u ahaatay lahum iyaga jannaatu alfirdowsi, jannooyinka firdowsaad baa nusulan, martiqaadka ugu horreeya halkaasaa lagu casuumi doonaa. Khaalidiina fiihaa, way ku waari doonaan dhexdeeda. Laa yabquuna canhaa xiwalan, ma dalban doonaan in laga wareejiyo. Meeshan nooma saacidnee naga wareejiya nin odhan doonaa ma jiro, nin walba way qancin doontaa. Laa yabquuna ma dalbanayaan oo ma doonayaan canhaa xaggeeda xiwalan wareejin, meel kale ha naloo raro ma odhan doonaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, low kaana albaxru, badda aa aragteen hadday noqoto, midaadan, hadday khad noqoto, likalimaati rabbi, lagu qoro kelmadaha iyo cilmiga Ilaahay, lanafida albaxru, baddu way dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaanay dhammaanin, kelimaatu rabbi, Ilaahay cilmigiisa iyo kelimaadkiisu intaanay dhammaanin, waxaa dhammaan lahaa badaha waaweyn haddii tawaad laga dhigo. Walow ji'naa, haddii xataa aanu keenno, bimidlihi, baxrigaa mid u dhigma oo madadan siyaado ah, haddaan ku soo darro gurmad labaad, markay badahaasoo dhani dhammaadaan haddii haddana intaa in la eg lagu soo daro oo madad siyaado ah, way dhammaan lahaayeen baduhu intaan Ilaahay cilmigiisu dhammaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa ana basharun midlukum, innamaa in kale maahane, ana anagu basharun midlukum, bini aadmi idinkoo kale ah, bashar idinkoo kale ah baan ahay. Yuuxaa ilaya, intaan idin dheerahay in la ii waxyooday weeyaan. Waxaana la ii waxyooday annamaa ilaahukum ilaahiinnu ilaahun waaxidun inuu yahay ayaa la ii waxyooday. Haddaba faman kaana yarjuu, ruux kastoo filaya, liqaa'a rabbihi, inuu Ilaahay la kulmi doono axadkiina filanaya, falyacmal, ha shaqeeyo, camalan saalixan, camal suuban ha la yimaado, walaa yushrik, yuu u shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, Ilaahay markuu caabudayo cibaadadaas, axadan, axadnaba yuu Ilaahay barbar dhigine, cibaado khaalisan lilaahi tacaala ruuxu waa inuu la yimaado. Sidaasaa Ilaahay jannadiisa lagu mutaysanayaa.
Suuratu lisraa, suuraddan suuratu lisraa baa la yidhaahdaa, waa suuradaha makiga ah bay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa 111, waa 111 aayadood bay ka kooban tahay suuratu Israa. Suuratu Israa waxay ku bilaamaysaa mucjisadii khaalidada ahayd ee ka warramaysay martiqaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u fidiyey ee ilaa yacni Baytulmuqadas uu Ilaahay u qaaday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii diinta Islaamku 10 sannadood ay soo degaysay, waa sanadkii la baxay caamulxusni ee ay Khadiijana dhimatay radia allahu tacaala canha, oo garab adag nebiga u ahayd. Abu Taalib inkastuu gaal ahaana loo mari waayey nebiga, waa sanadkii uu dhintay. Sanadkaana muslimiintu waxay ula baxeen caamulxusni. Ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qasnadihiisa waaweyn wuxuu uga soo saaray sahay iyo qasnad iyo maxaanku dhaha kayd aan weligii ka dhammaanaynin, oo mar allaaliya marka tacab iyo hawle ay nebiga ku timaaddo uu xaggeeda u cararo, Ilaahay ugu gargaaro. Waa salaada. Wastaciinuu bisabri waasalaa wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Markay xaajooyinku ku adkaadaan laba ragcadood buu Ilaahay kula kulmaa oo uu tukan jiray, Ilaahayna faraj buu keenay. Marka mafaatiix Ilaahay uu inoo gacanta geliyey oo Ilaahay farajka uu inoo geliyey waa salaada. Waxaana xaqiiqa ah shanta salaadoodba marka loo aadaamayo waxaa la yidhaha xaya cala alfalaax. Salaada lafteedii baa liibaantii ah. Xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya marka layna leeyahay waxa weeyaan alsilatu bayna Allahi wa cabdih, waa xidhiidhka ka dhaxeeya Ilaah iyo addoonka. Ruuxu hadduu salaada iyo sunnayaasheeda ilaashado, Ilaahayna gurmad dhaqsa ah buu u fidayaa markuu cidhiidhi galo ruuxu. Markaa sanadkaasaa salaada la waajibiyey, waana habeenkii nebiga la guureeyey ee Beytullaahi alxaraamka laga qaaday ee Beytulmuqadas la geeyey, ee dabadeedna halkaa Ilaahay uu ka sii qaaday ee samaa-udunyaha ilaa samaawaadka sare uu dhaafay oo Sidratulmuntaha uu ka gudbay oo xuduud aan bini'aadmiba gelin iyo makhluuqnaba, malaa'ig iyo bini'aadmi midna aanu gaadhin ayaa Ilaahay rasuulkeenna gaadhsiiyey. Marka Sidratulmuntaha la maraya ayuu Malakul Jibriil ka hadhay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, xaggeed iiga hadhaysaa, meel labo saaxiib ku kala hadhaan miyay tahay? Soco buu yidhi, Ilaahay baa ku wada, adigaana Ilaahay sharafta iyo karaamada si gaara uu kuu siiyey. Halka uu Nebi Moxamed caalamka ka gaadhay wax ka gaadhay ma jiro, xataa Jibriil iyo ambiyadii Ilaahay toona. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa guuro nebiga habeen la kaxeeyey oo gudoodi ah, oo masaafada Beytullaahi alxaraamka iyo Beytulmuqadas waxay u socdaan bil ayaa awrtu u socotaa iyo gaadiidku, bilna way ka soo gadoontaa. Macnaheedu 2 bilood baa sii socod soo socod lagu qaataa. Ayaa saacada gudahood Ilaahay intuu gaadhsiiyey haddana samaawaadka sare Ilaahay uu u sii qaaday, nafsan wa jasadan, ruuxan wa jasada, naf ahaan iyo jasad ahaanba safarkaas Nebiyullaahi Moxamed oo xaqiiqa ah baa Ilaahay mariyey. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkaa dheer ka soo noqday ee uu ku soo noqday magaalada Maka ee waagii barye isaga oo Kacbada agteeda jooga, ayaa nimankii Quraysheed ee u soo dibiro dhacsan jiray ee had iyo jeer u iman jiray waxay haye, maantana maxaa cusub? Markaasuu yidhi, war cusub waan idin hayaa. Haye, xalay intaan tegey oo halkan aan ka dhaqaaqay baan Baytulmuqadas aan ka soo laba noqday. Madaxaa gacanta la wada saaray. In badanoo iimaankoodu daciif ahaana arrintaa way ku ridoobeen. Maantunbay kala caddaatay inuu waalan yahay Moxamed bay yidhaahdeen. Iyaga oo sidaa ugu shimbira waaqlaynaya ayaa waxaa soo galay masaajidka Abaabakar radia allahu tacaala canhu. Deedna waxay ku yidhaahdeen, in badan baanu ku lahayn saaxiibkaa wuu waalan yahaye, maantaannu kuu caddaynaynaa inuu waalan yahaye kaalay. Haye, oo maxaa ku haysataan? Waxaan ku haysannaa bay yidhaahdeen, Baytulmuqadas inta loo socdo sooma taqaanid? Haa. Saaxiibkaa wuxuu maanta ka warramayaa inuu xalay intuu tegey ka soo noqday. Arrinkaas ma wax la rumaysan karaba?
Wuxuu yidhi haa, waa la rumaysan karaa, sababtoo ah fii kulli yowm waxaan ka rumaystaa warka samaawaadka intaa fogaansha la-eg ka yimaada ee loo soo waxyoodaa baan maalin walba ka rumaystaa. Baytulmuqadas oo agtayda maxaan uga rumaysan waay? Dabeedna waxay idhaahdeen ha loo yeedho Muxamed, bal waaye hadduu Baytulmuqadas ile weligii muu arkin, mana safrin, safarkaan weligii ma geline, bal inuu Baytulmuqadas ha noo sharaxo oo ha noo macneeyo. Waxay yidhaahdeen Baytulmuqadas imise daaqadood buu leeyahay, imise albaab buu leeyahay, afartiisa jiho bal noo sharax. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kashfiguu uga qaaday Nebi Moxamed, hortiisaa la keenay masaajidkii, siduu ahaa buu u macneeyey. Jihadaa intaasoo daaqadood, intaasoo albaabbaa ku taal, jihadaana sida, jihadaana sida, siday ahayd buu uga warramay. Markaasay yidhahaan waayahaye, safar baa naga maqnaaye, halkeed kula kulanta? Safarkii naga maqnaaye Shaam ku maqnaa halkeed kaga yani ku soo martay? Markaase wuxuu ihi meesha caynkaa iyo caynkaas ayaan ku soo maray oo awr baa ka lumay, awrkiibay qaarkood ku maqnaayeen. Habeenkii markaan anigu soo maray hawshaasaa haysatay, halkaasaanan ku soo maray. Safarkii markuu yimid way waraysteen, habeenkii caynka ahaa halkee marayseen? Meeshii uu nebigu sheegay ayay sheegeen. Inuu awr maalin habeenkaa ka lumayna way u sheegeen. Waxaasoo mucjiso ah iyo tilmaamaha haddana kumay rumaysanin Ilaahay. Intii Ilaahay uu waafajiyey waa maalintuu la baxay Abaabakar, Abubakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq maalintii uu la baxay ayay noqotay. Marka waa maalin habeenkii Ilaahay uu waajibiyey shanta salaadood ee samaawaadka laga keenay. Axkaamta aynu qaadanno toos Ilaahay iyo rasuulka u kala qaatay biduuni waasida salaadeenna, xataa malakuljibriil looma soo dhiibin. Waajibaadda salaada Ilaahay iyo rasuulka ayaa si toosa u kala guddoomay. Waana hadiyad Ilaahay mu'miniinta uu u soo diray oo ruuxa salaada ilaashada ee wakhtigeeda ilaaliya ee axkaamteeda ilaaliya, Rabbi wuxuu ugu ballan qaaday inuu ku ilaaliyo jidhkiisa iyo iimaankiisaba. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbaru wallahu yaclamu maa tasnacuun. Marka haddaad khushuuc, salaad khushuuc leh oo axkaamteeda ilaashantahay haddaad Ilaahay kula xidhiidho, aakhirka marka dambe iyada hoggaanka kuu qabanaysa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana, waxaa hufnaadoo ceeb ka nasahnaaday, alladii allihii asraa guuro geliyey bicabdihi addoonkiisa Muxamed ah leylan goor habeennimo ah. Halkuu ka dhaqaajiyey? Min almasjid alxaraami, masjidka xaraamka ee Maka ku yaalla, ila almasjid alaqsaa, masaajidka aad loo fogeeye fogna wuu gaadhay. Alladii masaajidkaa aanu gaadhsiinay oo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa. Waa meel aad iyo aad u barwaaqo badan, waa meel nebiyaal badani ay ka soo baxeen. Waxaannu halkaa u geynay linuriyahu inaan tusno Nebi Moxamed min aayaatina, aayado iyo mucjisooyin badan inuu halkaa kula kulmo. Innahu alleh huwa isagu asamiicu kii maqlo weeye, albasiiru ee arko eh. Nebiyullaahi Moxamed maalintaa waa la dawaafiyo, mucjisooyin iyo aayado badan baa la tusay. Wa aataynaa Muuse alkitaaba, wa aataynaa waanu siinay Muusa Nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa. Wa jacalnaahu waxaan ka yeelnay kitaabka hudan, kitaab lagu hanuuno, libanii Israa'iila ay ku hanuunaan reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu ha yeelannina min duuni aniga sokaday wakiilan, cid kalood ii soo martaan ha samaysanina ayaa ku taallay Towraad. Anlaa tattakhiduu ha yeelannina yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, min duuni aniga sokaday wakiilan, cid iiga kiin wakiil noqota oo innaga inoo dhaxaysa oo aad tidhaahdaan cibaadadan Ilaahay u sii marinaynaa, taag idinka yeeli maaya, ha samaysanina. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin, yaa duriyata, waxaan la hadlayaa ubadkii, man xamalnaa kuwii aanu xambaarnay ubadkooda, maca Nuuxin, Nuux ubadkii kuwii la xambaaree doonta la saaraa ka tafiirmayow. Oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam saddexdii wiil ee uu dhalee muslimiinta ahaa ee doonta la saaraaba tafiirtan dambe oo dhan bini aadmiga Ilaahay uu ka abuuray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka tafiiranteen mu'miniin Ilaahay taqaana, Xaam iyo Saam iyo Yaafith, doontaana lagu qaaday, Nuux bay la socdeen.
Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii waalidkiinnii muslimiin ahaayeen, hiddihiinni iyo taariikhdiinnii u soo noqda, oo sida aabbayaalkiina ay mu'miniinta u ahaayeen idina mu'miniin u noqda. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, duriyadda kuwii aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa kuwii la xambaaray ubadkoodiiyow. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan shakuuran, addoon aad iyo aad u mahadnaq badan. Waa awowgiin raggii idin dhalay ee doonta la saaraana isagaa dhalay, durriyaddaasaad ka tafiiranteen, awowgiinna wuu mahadnaq badnaaye kaga dayda. Wa qadaynaa, waxaannu ogeysiinay, ilaa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil waxaan Towraad ugu sheegnay, filkitaabi, kitaabka Towraad waxaa ugu qornay, waxaannu ugu qornay oo ku oolla reer Bani Israa'iilow, latufsidunna, waad kharaabin doontaan, fil ardi, dhulka, maratayni, laba jeer oo isxiga ayaad si aad iyo aad u xunbaa u dhaqmi doontaan. Walataclunna, waad isa sarraysiin doontaan, culuwan, isa sarraysiin, kabiiran, aad u weyn, oo xuduudda aad leedihiin waad iska gudbin doontaan. Oo waa markay leeyihiin naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, annaga Ilaahay baabana dhalay oo ubadkiisii iyo kuwuu jeclaa baanu nahay. Halkaasay caqiidadoodu gaadhay inay yidhaahdaan annaga Ilaahay baana dhalay inay yidhaahdaan. Waa markay adduunyada caqiidadeedii fasahaadiyeen. Diinta markaa xaqa ahna waa diintay markaa u nisbe sheeganayeen ee diinta Towraad ah. Heer baa gaadhi doontaan intaad diinta ka xuubsiibataan adduunyada aad fasahaadin doontaan, oo weliba martabo aydinaan lahayn baad isgaadhsiin doontaan. Fa idaa jaa'a wacdu uulaahuma, fa idaa jaa'a, labadaa jeereed fasahaadin doontaan arlada, fa idaa jaa'a, kolkuu yimaado, wacdu uulaahuma, wakhtigii uu gaadhay labadaa fasahaad midkooda hore wakhtigeedu markuu gaadho. Maxay markaa fasahaadkaa hore ahaa? Waa markii ay dileen Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, ee intuu ka baxsaday uu magangeliyey geedka weyn ee damalka ahi. Geedkii markuu ka dhex galay, geedkii uu isku daboolay, waatay miishaarta xagga sare kaga soo qabteen oo ay mafraqa ra'si, halka madaxa bartankiisa ay soo gaadheen, ee ay siday miishaartii u wadeen ay laba ka dhigeen Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyadii Ilaahay baa u gacan qaadeen. Zakariya oo geed intuu magangeliyey mucjisadaa aad ku waantoobi weydeen ayaad miishaar madaxa kaga goyseen. Fa idaa jaa'a wacdu uulaahuma, labadaa yabo iyo labadaa ballamood ee aan idiin sheegnay midkooda hore markuu yimaado, bacahnaa calaykum, waxaannu idinku soo daynaynaa, idinku soo diraynaa, cibaadan, addoommo, lanaa, annagu aannu leenahayo, ulii ba'sin, aad iyo aad u dagaalyahana ah, shadiidin, oo weliba dagaalkoodu daran yahay. Waxaannu idinku soo dayn doonaa addoommaha Ilaahay qaar ka mida. Waxaa la yidhaahdaa nimankii markaa dabka caabudayay Farisiyiinta la odhan jiray oo aan wax naxariis ehlu tawxiidka u haynin ayaa Ilaahay ku soo fasaxay. Iyagu waa ahlu kitaab, laakiin fasahaadkii markuu batay ayaa qaar ka diin xun ayaa Ilaahay dhabarka kaga dhuftay oo aanu naxariisanaynin, oo wax caqiida aanu xeerinaynin, oo waxay aaminsan yihiinba necab. Markaasay dad iyo duunyaba xaaqeen nimankii Farisiyiinta la odhan jiray, Bershiyanka, nimankii berigaa la odhan jiray, imberatoriyadii Bershiyanka ee dabka caabudi jirtay ee majuusada la odhan jiray ee dabka caabuda baa Ilaahay awood siiyey. Gaaladii buu Ilaahay ku garaacay. Muslimiintii caasiyaalka ahayd waa la gumaaday. Bacahnaa, waxaannu idinku soo saarnay, calaykum, dushiinna, cibaadan, addoommo, lanaa, annaga noo sugnaaday, ulii ba'sin shadiidin, weliba dagaalkoodu daran yahay. Way idin gunguun tireenoo fajaasuu, waxay dhex mulaaqeen oo ay dhex marmareen, khilaala diyaari, guryihiinna ayay si xorriyada dhexdooda u marmarayeen. Meel keliya aan gamuun lagaga soo ridi karin, meel keliya aan seef loogala soo baxaynin, oo dhulka oo dhan bay dulleeyeen. Fajaasuu, waxay dhex mareen, khilaala diyaari, guryaha aad degganaydeen ayay si ikhtiyaarkooda u dhex raacraaceen. Wa kaana wacdan mafcuula, wa kaana wuxuu ahaaday ballankaasi wacdan, ballan oo mafcuulan la fulinayo. Oo markaa idinku diintii dayacdeen ee towxiidkii ku dhaqmi weydeen ee macaasidiinnii badatay, Ayaa cadow aan idiin naxariisanayn aanu idinku soo daynay oo weliba majuus aho dabka caabudda. Uma radadnaa, waannu idiin soo celinnay, lakum idinka alkarata libintii, rogaal celintiina waan calaykum korkiinnaan idiin soo rogaal celinnay libintiiyo. Markii aad dhammaan gaadheen ayaa intii mu'miniinta ahayd intay gaar isu urursadeen ayay jihaad xaqa bilaabeen. Markaasuu Ilaahay kuwii u gargaaray. Uma radadnaa, reer Bani Israa'iiloo waannu idiin soo celinnay, lakum idinka alkarata libintii calayhim dushooda. Wa amdadnaakum, waxaannu idiin fidinnay, biamwaalin maalkaannu idiin badinnay, wa baniina ubadkana waannu idiin badinnay wiilasha. Wa jacalnaakum, waxaannu idinka yeelay dagaalkaa dabadii, akhara nafiiran, ciidan soo baxa kuwa ugu tiro badan baad noqoteen. Wakhti yar gudahood ayaa Ilaahay tarantiinniina badiyey, xoolihiinniina siyaadiyey markaad jihaadeen ee aad xaqa u soo noqoteen. Nafiirkuna waa cidda baxaysaee dagaalka u baxda ayaa nafiir la yidhaahda. Ciidan badanoo gaashaanqaad ah ayaannu idin siinay. Dabeedna muddaas sidii ku socoteenoo xaqa ah u hiilinayseen. Mar dambana haddana waa idinkii gadoomay. In axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, naftiinnuunbaad u samafasheen. Oo haddaad Ilaahay caabuddaan cadowguu idinka gargaari, haddaa Ilaahay caabuddaan ubadkaa Ilaahay idiin badin, haddaa Ilaahay caabuddaan wuxuu idiin badinayaa adduunka. Istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sirta noloshu ay ku badato waa istikfaarta iyo dembi dhaafka Alle. Hadday macaasidiinnu badato, dad aan islaamba ahayn baanu idinku karbaashi doonaa baa Ilaahay yidhi. Haddaad samafashaan lafihiinnuunbaa samahaas heli doona. Wain asa'tum, haddaad xumaan la timaadaanna, falaha, iyadunbay u sugnaatay, idinkuba idinka go'aysaa. Wixii qaladaad aad samaysaan idinkuba idin ragaadin doontaa. Fa idaa jaa'a wacdu alaakhirati, hadduu yimaado ballankii labaad ee aad adduunyada fasahaadinayseen, waidaa jaa'a wacdu alaakhirati, markuu wacdigii iyo ballankii labaad wakhtigeedu gaadho, waa markii ay Yaxye dileen. Tanna Nebiyullaahi Yaxya ayay dileen. Sababta ay u dileenna waxaa la yidhaahdaa nin boqorahoo jaa'ir ah ayaa telinaya oo Baytulmuqadas ka telinaya oo Yuhuudiya. Haweentiisa wuxuu jeclaaday gabadh ay walaala yihiin, uu inuu guursaduu damcay. Dabeedna Yaxya oo markaa noolaaba arrinkaa ku guntado, wuxuu idhi shareecadu ma oggola. Dabeedna waxaa dhacday inay naagtii tidhi ninkaasood madaxiisa ii keenta mooyaane talaba tay maaha. Sidii buu qaatay Nebiyullaahi Yaxyu qoorta ka gooyey. Halkii dhiiggiisu uu ku dhacay Nebiyullaahi Yaxye, dhiiggii sida aasiidhka marka lagu tuujiyo liinta dhulka sida ay u karto ayuu dhiiggii u karay. Wax bakhtiyaa u qaboojiyaa la waayey. Dabeedna markii arrinkaasi dhacay ee fasahaadkaasi dhacay ayaa Ilaahay wuxuu ku soo diray nin la odhan jiray Bukhtunasar oo gaal ah oo aad u xoog badan ayaa Ilaahay ku salliday. Wuxuu u yimi dhiiggii oo sidii u karaya. Kolba yahuudi buu soo qabtaa, dhiiggii buu ku dul shubaa. Dhiiggii waxaa la yidhaahdaa 60,000 oo ruux markii dhiiggooda lagu shubay buu dhiiggii qaboobay. Intuu yahuuddii kuyuu soo geliyinbuu isna birta ka aslay ilaa dhiiggii uu qaboobo. Hadda ninka sidaa samaynaya waa gaal weeyaan. Nimankii muslimiinta ahaa markaasna waa kuwa gowracaya ambiyada Ilaah, waana reer Bani Israa'iil weeyaan. Mar haddii xaqa la ilaalin waayo, cadow aan u naxariisanayn buu yaa u imanaysa muslimiinta. Waa sida maanta haysata caalam alislaami xaaladooda markaad eegto, waxa weeyaan markay kitaabkii Ilaahay dayaceen ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay haadaa haaraawo waxay ka dhargaan. Waa taa maanta aad arkaysaan xaaladahoodiiyo waayahooda aad nin walba yacni aad ka wada warqabtaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faidaa jaa'a, markuu yimaado wacdu alaakhirati, kii dambe, wacdigii ballankii dambe markuu yimaado, liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, arsalnaa calaykum, waxaanu idinku soo diray markaa qadaro Cibaadan lana, addoommo annagu aanu leenahay ayaannu idinku soo sallidnay oonu idinku soo daynay. Sababtuna waxay ahayd liyasuu'uu wujuuhakum, inay wejigiinna xumeeyaan oo ninkii sharaf lahaaba ay gumaystaan oo ihaaneeyaan, oo waliyadkhuluu lmasjida, masaajidka Baytulmuqadasna inay soo galaan, kamaa dakhaluuhu awala mara, jeerkii horeba siday masaajidka u fasahaadiyeen najuusadu ayaa kuwan gaaladiihina ay u fasahaadiyeen masaajidkii xurmada Baytulmuqadas awala maratin, markii hore sidii loo soo galay ayay beytka haddana u soo galeen kuwii labaad. Waliyutabiruu, inay halaagaan ayaannu idinku soo dirnay, maa calow, wixii ay ka awood bataanba, tadbiiran, halaagid. Mar labaadkiina kuwa wax alaaliya waxay ka awood bataanba halaagayoon dan kalaba lahayn, inay wax fasahaadiyaan un maqsadkoodu yahay baannu idinku soo fasaxnay. Arsalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dirnay cibaadan lana uli ba'sin shadiid, iyana dagaalyahana ah. Sababtuna liyasuu'uu wujuuhakum, inay wejigiinna xumeeyaan, waliyadkhuluu lmasjida, masaajidkana inay galaan, kamaa dakhaluuhu, siday masaajidka u galeen, awala maratin, markii horeba kuwii hore. Waliyutabiruu, inay halaagaan baa laydinku soo fasaxay, maa calow, waxay ka adkaadaanba ay ka sarreeyaanba, tatbiiraa, halaagid inay halaagaan ayaannu ugu talagalnay si la idiin kibir jebiyo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Beytulmuqadas wuxuu ugu talagalay in shareecada Ilaahay lagu maamulo. Carabina male, yahuudina male, ee waxaa le towxiidka iska leh. Markii ugu horraysay taariikhda intaynu ka ognahay waxaa meesha degganaan jiray Camaaliqata Caad, nimankii la odhan jiray oo baqaaya qowmu Caad. Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix, laba nebi oo Carabta loo soo diray bay ahaayeen. Labadaa qowm intii muslimiinta ahayd ee badbaaday Baytulmuqadas bay degeen. Muddo markay Baytulmuqadas joogeen ee Ilaahay towxiidkiisa lagu maamulayey ayay markii dambe kufriyeen Camaaliqata Caad. Markii ay kufriyeen ayaa Ilaahay wuxuu soo diray reer Bani Israa'iil oo uu ugu talagalay inay beytka Ilaahay ka xaadhaan shirkiga. Waa tii Nebi Muuse uu yidhi beytka gala, ee ay yidhaahdeen, suuratu waxaynu ku mari doonnaa Maa'ide, annagu meeshaa niman xoog badan baa joogoo geli mayno ilaa ay halkaa iyagu ka dareeraan. Ilaah baa idiin gargaari doonee gala. Maya Muuse, taa kaa yeeli mayno. Haddaad adigu jeceshahay inaan beytka gallo, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Adigiyo ilaahaagu israaca oo meesha sifeeya, markaasaannu annagu ku guuri doonnaa. Intii mu'miniinta ahayd ayaa markii dambe dagaalkii qaaday. Waa tii Ilaahay uu gacanta u geliyey ehlu towxiidkii wakhtigaas. Markay reer Bani Israa'iil kufriyeenna waa tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasaarada u dhiibay. Nasaaraduna reer Yurub bay u badnaayeen. Muddo dheer bay markaa ku telinayeen halkaa oo ay masaajidka ku maamulayeen towxiidka. Nimankii reer Yurubna waa kuwii kitaabka Ilaahay ku wadeeca furay ee kitaabkii Ilaahay ka gaaloobay. Markii dambena Nebiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuna Carab iyo cajamba way lahayd, oo Farisiyiin baa ka mid ahayd, oo Rumaaniyiin baa ka mid ahayd, oo Xabashaa ka mid ahayd, oo Carab baa ka mid ahayd. Diin alcaalam bay iyadu ahayd. Markii ugu horraysayna Sayidinaa Cumar baa gacanta kaga dhigay nimankii gaalada ahaa ee ka xoreeyey. Nasaarana markaa haysatay. Markuu Sayidinaa Cumar xoreeyey, waa tii haddana nimankii gaalada ahaa ku soo noqdeen. Markay ku soo noqdeenna waxaa marlabaad xoreeyey ninkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi la odhan jiray. Salaaxuddiin Al-Ayuubi carab ma ahayn, wuxuu ahaa Kurdi ayuu ahaa, laakiin wuxuu u socday towxiidka. Markaa dad baa waxay isku qaldaan Baytulmuqadas ma carab baa leh, ma yahuud baa leh, ma mindireesh baa leh. Yahuud waa looga horreeyey haddii ay tahay xagga dhalashada, oo waxaa joogi jiray Camaaliqata Caad oo carab ku abtirsada. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala beytkan wuxuu ugu talagalay walow Soomaaliba ha noqdee ruuxii towxiidka ku xukumaya baa Ilaahay u diyaariyey. Sidaa uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi ee Kurdiyihiba uu Beytullaahi Almuqadaska uu u soo celiyey oo gacantii gaalada uga soo celiyey. Gadaalkii dambena lixdamaadkii Waatay Yahuuddu qabsatay Baytulmuqadas, sidii bay ilaa hadda u haysataa, muslim baanu sugayaa. Marka masaajidkan ehlu tawxiidka Ilaahay ugu talagalay inay maamulaan, walaa carab walaa yahuud walaa mindreesh, waxaasu shaqo Ilaahay u taalla ma ahan. Beydkaa Ilaahay wuxuu sugayaa axad kastoo tawxiidsanaya oo aynu ka mid nahay ayuu sugayaa. Marka ha u malaynina gurigan inay yahuudi asal u leedahay. Yahuudi asal uma leh, ee waxaa iska leh ehlu tawxiidka. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii ay xaqii reer Bani Israa'iil ay si fiican ugu dhaqmi waayeen, karbaash baa Ilaahay kaga saaray, waana la baabi'iyo, waa la halaagay labadaa jeerba. Markii dambena Sayidinaa Cumar baa ka saaray Beytullaahi alxaraamka, markii dambena waa kii Salaaxuddiin uu ka saaray oo Ilaahay ku diray Salaaxuddiine ay ka baxeen nimankii nasaaradii haysan jiray. Taariikh aad iyo aad u dheer buu Beytullaahi almuqadasku uu leeyahay, waana masra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waana halkii nebiga loo dheelmiyey ee nebiyada Ilaahay oo dhan halkaa Ilaahay intuu soo keenay uu ku tukiyey ayay ahayd. Waa halkii laga carceeriyey samaawaadka looga dallacay bay ahayd. Waana beyt karaamo leh oo Ilaahay karaameeyey, alladii baaraknaa xawlahu, Ilaahay uu aad iyo aad u qiimeeyey. Waana meesha maanta waranka ninka kugu dhuftee ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiyaa darane. Nimankan lagu yidhaahdo Maraykanku waa meesha maanta ay u xaydan yihiin inay yahuud u sharciyeeyaan. Maxay yahuudi, maxay nasaaro? Ileen nimanka Maraykanku waxay ku abtirsadaan diinta nasaarada. Maxay markaa yahuud ula rabaan inay meeshan qabsato? Su-aal isweydiin leh. Waa laba diinood, weligoodba way dagaalami jireene. Nimanka nasaarada la yidhaha maxay ka rabaan Baytulmuqadas inay yahuudi qabsato? Kitaabkooda iyagoo ay qoreen ee baatilka ah ee lagu bedelay kitaabkii Injiileed ayaa wuxuu qorayaa diin ahaan Ciise ma iman doono ilaa Baytulmuqadas yahuud gacanta loo geliyo. Dagaalkanaa arkaysaan waa dagaal caqadiya, dagaal ma aha dhiig iyo dhalasho. Reer Bani Israa'iil baa Baytulmuqadas iskale maaha macnuhu. Ee nasaara waxay rabtaa si uu u yimaado ilaahoodu siday aaminsan yihiin, si uu Ciise u soo dego siday aaminsan yihiin, in horta tambalkii la dhiso Nebiyullaahi Daawuud. Lamana dhisi karo tambalkii Nebiyullaahi Daawuud ilaa Baytulmuqadas la dumiyo oo yahuud si fiican gacanta loogu geliyo. Maalinta tambalkaa ama la dhiso haykalkii Daawuud markaasuu iman doonaa Ciise bay aaminsan yihiin. Hadda haddaa ogtiinay, haddii kalena nafaqyo waaweyn baa masaajidka hoostiisa laga qoday oo ka qodan. Waxaa keliya oo la rabaa hal mar keliya in dhulgariir sanaaciya la sameeyo, masaajidka uu dumo, deedna innaga laynaga dhaadhiciyo masaajidkii dhulgariir baa ka dhacay, wuu dumay, dabadeedna halkaa laga dhiso haykalkii Daawuud. Marka nimankani waxay qoladani waxay iyagu u dagaalamayaan inuu Ciise yimaado. Ciisena wuxuu kaga xidhan yahay Baytulmuqadas in la dumiyo oo tembalkii laga dhiso. Sirta meesha ku jirtaa waa intaa, waa arrin diin ku tacalluqda arrin ma aha dowlad iyo nidaamkaa ku tacalluqda. Ee nasaara waxay rabtaa inay tembal inay soo dedejiso soo degitaanka Ciise siday iyagu aaminsan yihiin. Sidaana ku iman maayo waa si Ilaahay maamulo. Ciise markuu Ilaahay doono ayuu soo degi doonaa, muslimiintana wuu u hiilin doonaa. Marka xaajada meesha ku jirta, Baytulmuqadas waa beytkaa Ilaahay uu iska leeyahay. Marba ciddii ehlu tawxiida buu u dhiiban jiray. Markay ehlu tawxiidkaasi qooqaan oy kibraanna karbaash baa lagaga saari jiray. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.